Muuse Biixi oo weli caqabad ku ah in doorashooyinka muddo dhaafka ay ka dhacaan Somaliland ayaa mar kale kulan ay isku wajaheen guddiga doorashooyinka qaranka. Warku waxa uu xaqiijiyey in xubnaha guddiga doorashooyinku ay u dhammaayeen kulanka, halka Muuse Biixi ay wehelinayeen Sacadka maaliyadda u jooga iyo Ciise Kaydka arrimaha dibadda u qaabilsan, kuwaas oo qayb ku darsaday doodii ay isdhaafsadeen labada dhinac. Warku waxa uu sheegay in nuxurka hadalkii uu Muuse Biixi ka jeediyey kulankan uu ugu horreyn guddiga doorashooyinka ku wargeliyey inuu diyaar la yahay dhammaynta wixii dhankiisa kaga xidhan doorashooyinka, gaar ahaana dhinaca maaliyadda, isagoo ka dalbaday in la dejiyo jadwalka doorashada ururada oo uu sheegay inuu doonayo in lasoo horreysiiyo, isagoo carabka ku dhuftay inay mucaaradka isku khilaafsan yihiin doorashadaasi. Doodda uu Muuse Biixi dhigay miiska kadib, guddiga doorashooyinku waxay dalabka Muuse Biixi ka istaageen mowqif cad. Gudoomiyaha komishanka Muuse Yuusuf oo u hadlay ayaana ku jawaabay inay qaban karaan oo keliya doorasho ay isla ogol yihiin dhammaanba daneeyayaashu. Si ay doorashooyinku u taabagalaan ayuu sheegay in loo baahan yahay heshiis la isku waafaqsan yahay oo tilmaamaya doorashada la qabanayo, isagoo xusay inay diyaar u yihiin haddii labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada laysku sidkayo iyo haddii lagu heshiiyo in mid walba gaarkeeda loo qabto. Warku waxa uu intaasi raaciyey in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranku uu waaniyey madaxweyne Muuse Biixi oo uu dareensiiyey inuu dalka odow u yahay oo uu ka shaqeeyo sidii doorashooyinka looga heshiin lahaa, islamarkaana ay dalka uga dhici lahayd doorasho laysla ogol yahay. Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo kulankan ka hadlay ayay wararku sheegeen inuu xubnaha guddiga doorashooyinka ku wargeliyey inuu howlaha doorashada u hayo lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar, isagoo oo xusay in 5 milyan oo kalena ay bixin doonaan wadamada Somaliland ka taageera dimuqraadiyaddu. Lacagta wasiirka maaliyaddu sheegay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah kharashka loogu talagalay in lagu qaybiyo kaadhaka codbixinta, taasoo ay guddiga doorashooyinka Somaliland qorsheeyeen in guud ahaan waddanka laga bilaabo marka ay dhammaadaan xuska 18-ka Mey. Balse warku waxa uu sheegay in Muuse Biixi oo wasiirkiisa maaliyadda ka dhex galay hadalka uu sheegay in layska dhaafo lacagtaasi laga sugayo wakiilada caalamka, balse wasiir Sacad ayaa ugu halceliyey inay ka mid yihiin daneeyaasha doorashooyinka oo ay bixinayaan lacagtaas, iyadoo oo Muuse Biixina aanu dood dambe ka keenin jawaabta uu wasiirku siiyey. Sidoo kale wararku waxay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda oo kulankan hadal ku darsaday uu tiraabay isagoo madaxweynaha kusoo halqabsanaya in komishinka doorashooyinku ay qabtaan doorashada ururada, balse Muuse Biixi oo hadalka ka dhex galay ayaa ugu halceliyey in aanay xukuumad ahaan xaq u lahayn in komishinka ay u yeedhiyaan doorashada ay qabanayaan, taasoo wasiir Ciise Kaydna aanu wax dooda ka keenin. Dhinaca kale, Muuse Biixi iyo guddiga doorashooyinka ayaa markii ugu horreysay isafgarad ka gaadhay xeerka komishanka qaranka ee xeer lambar 01/2023, kaas oo ay xukuumaddu qorshaysay inay soo curiso. Ilawareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey inay labada dhinacba kulankii ay yeesheen 10-kii bishan May sanadka 2023 ay isla garteen in xeerkaasi lagu soo celiyo guddiga doorashooyinka si ay iyagu usoo unkaan. Xeerkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hadheeyey arrimaha doorashada, iyadoo mucaaridku ay ku doodayaan inuu yahay qorshe cusub oo ay xukuumaddu ku doonayso inay ku furto khilaaf cusub oo siyaasi ah, iyadoo hadda dhinacyadu isku maandhaafsan yihiin kala horreynta labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Kulanka dhex maray xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka ayaana kusoo dhammaaday iyada oo aan wax mowqif ah laga qaadanin doorashada la qabanayo. Balse qodobka ugu weyn ee kulankan ka soo baxay ayaa ah in xukuumaddu ay komishanka doorashooyinka ku wargelisay inay u hayso lacagta ay u baahnaayeen si ay hore ugu sii wadaan howlaha doorashooyinka. Ilaa haddana ma jirto doorasho cad oo jadwalkeeda ay isla ogol yihiin dhammaanba dhinacyadu, balse sida ay komishinku hore u shaaciyeen, waxay iyagu ku howlan yihiin doorashada madaxtooyada oo ay qabaan inay tahay doorashada keliya ee ay u hayaan sharci iyo maaliyad, islamarkaana ay hore u shaaciyeen wakhtiga ay ku qaban karaan. Balse xaalada la soo darsay kadib, wararku waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinku ay dhowaan mar kala shaacin doonaan sida ay suuragal ku tahay doorashada madaxtooyadu iyo wakhtiga ugu horreeya ay ku qaban karaan, haddiiba ay noqoto doorashada laysla afgarto inay dalka ka dhacdo.